أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu akhrinaynaa kitaabkan shalay soo bilownay, magaciisa uu ahaa Usuul Sunna. Usuul Sunna oo uu iska lahaa imaamkii imaam Ahlusunna, Imaamu Axmed raximah llahu tacaala. Shalay waxaynu soo akrinay xogaa muqadimadiisii baynu soo akrinay iyo sheekha sifaadkiisii wax ka mid a. Marka maanta aynu bilaabaynaa mawduucii iyo muhimadii uu kitaabku lahaa. Marka cinwaanka aynu hadda bilaabaynaana waxa weeyaan ee uu caqidan yahay cashirkan maanta bilowgiisa ah, altamasuku bima kana caleyhi asxaabu rasuulillaahi, qabsasho la qabsado wixii ay ku sugnaayeen asxaabu rasuulillahi ay ku sugnaayeen, asxaabu rasuulillaahi wixii ay ku sugnaayeen oo la qabsado. Cinwaanku midkaa isagaa wey. Qaala alimaamu اللالكائي رحمه الله تعالى: حدثنا أخبرنا علي بن محمد بن عبد الله السكري قال حدثنا عثمان بن أحمد بن سماك قال حدثنا أبو محمد الحسن بن عبد الوهاب بن أبي العنبر قراءة عليه من كتابه في شهر ربيع الأول من سنة 293. قال حدثنا أبو جعفر محمد بن سليمان المنقري البصري بتنس قال حدثني عبدوس بن مالك العطار قال سمعت أبا عبد الله أحمد بن محمد بن حنبل رحمه الله تعالى يقول: أصول السنة عندنا التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله والاقتداء بهم وترك البدع، وكل بدعة فهي ضلالة، وترك الخصومات والجلوس مع أصحاب الأهواء وترك المراء والجدال والخصومات في الدين. أصول السنة wuxuu uhi sheekhu usuulu sunnati, sunnada usuusheeda, cindanaa agtanada, attamasuku qabsasho weeye, bimaa la qabsada kaana ay ku sugnaayeen caleyhi korkiisa asxaabu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa wixii ay ku sugnaayeen oo la qabsado, kaas ayaa agtanada wuxuu yahay usuul sunna. Usul sunna. Marka sheekhu wuxuu ku magacaabay Usuul Sunna kitaabkan, cibaaradan ayuu uu yidhi. Marka lafdigan sunna ah, lafdigan sunnaduhu cinda alculamaa waxay leedahay idlaaqaat. Idlaaqaat asunna haddii la yidhaahdo hal macno oo keliya kuma tusinayso. Qolo walba isdilaax bay leedahay. Luqadu isdilaax bay leedahay, ahluluqaha, ahlulxadiidka, ahlulfiqhiga, usuululfiqhiga, ahlu caqiidada, qolo walba isdilaax gaara ayay ku u taqaanaa sunnada. Markii la yidhaahdo ahlu luqa waxay u yaqaanaan sunna adariiqa, adariiqatu bay yay u yaqaanaan sunnada. Dariiqadaas ha ahaato mid maxmuudo ah ama mid hayru maxmuudo ah, mid wanaagsan ha ahaato dariiqadaasi ama mid aan fiicnayn ha noqotee, waxaa weeye dariiqa waxay u yaqaanaan yani dariiqada yani taasay u yaqaanaan, ama dariiqa maxmuuda ahaato ama hayr maxmuuda ha ahaato. Nabigeena sala allahu alayhi wasalam xadiid ayaa ku yimid arrintaa iyada ah oo uu yidhi maaragtay man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan aw sayi'a, yani labadiiba dariiqo wanaagsan qofkii sameeya ama dariiqo xun sameeya, dadkii ku camal falaayo waxay leeyihiin dariiqadaas maarata hadday wanaagsanayd ee dadkii ku camalfalay wanaaggeeda, hadday xumaydna dadkii ku camalfalay xumaantiisa. Marka waxa weeyaan ahluluqaha say u yaqaanaan sunna waxa weeyaan adariiqa. Cinda almuxadisiin markii la fiiriyo luqada wixii ka soo hadhay, markii la fiiriyo oo xagga isdilaaxa ah, waxaa la yidhaahdaa bixasabi almutakalim, qofka mutakalimka ah sida uu kolba ujeedadiisu ay tahay. Cinda almuxadisiina waxaa la yidhahdaa, muxadisiinta agtooda sunna waxaa la yidhahdaa kulamaa habata can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam min ficlin aw qawlin aw taqriirin, Wixii Nabi Maxamed ka sugnaaday sala allahu alayhi wasalam oo qowl ah ama ficil ah ama taqriir ah, qolyaha qaarkoodna ay raaciyaan sifatin khalqiyatin aw khuluqiyatin, ama ah sifo dabe yani maaragtay abuur ah oo Ilaahay uu abuuray nabiga, ama khuluqi ahoo dabeeca iyo dhaqan ah. Nimanka la yidhaahdo cinda alfuqahaa waxaa weeye iyagu ay sunno u yaqaanaan maa laysa fardan walaa waajiban, waxaan waajibna ahayn sunnana ahayn ayay u yaqaanaan sunno u yaqaanaan, oo istilaaxooda kaas ayaa la yidhahdaa. Maarata istilaaxa fuqahaa waxaa weeyaan maa laysa fardan walaa waajiban. Cinda alusuuliyiina waxay leeyihiin iyagu laba tacriif bay leeyihiin. Labadaa tacriif mid ka mid a waxaa weeyaan maa yusaabu faaciluhu walaa yucaaqibu taarikuhu. Waxaa weeyaan qofka wixii laga sawaabinhayo haddii uu sameeyo, hadduu ka tagana aan loo ciqaabaynin. Tacriifka kale ee usuuliyiintu ay leeyihiin waxaa weeyaan maa amara allahu amran hayra jaazimin, wuxuu Ilaahay uu faro faritaan oo aan laazimin, aan lagu laazimaynin qofka. Ilaahay wuu faray, laakiin faritaanka uu farayo mid laazim ah ma aha, oo maaragtay uu qofka haddii uu ku tago uu ku dambaabi, ama haddii uu sameey hadduu sameeyana uu ajir ka helayo. Macnaha dabcan maa amara allahu amran, wuxuu Ilaahay amray amar oo hayra jaazimin aan ahayn mid go'aan ah maaragtay. Cinda ahli caqiida asunatu waxaa weeyaan sunnada waxay yidhaahdaan alcaqiida, alcaqiida ayay sunna yidhahdaan. Oo dadka ahlucaqiidadu marka ay yidhaahdaan ahlu sunnaha, ahlu sunnuhu markay yidhaahdaan sunna ay yidhaahdaan, waxay uga jeedaan alcaqiida, sida hadda kitaabkan cinwaankiisuba inooga muuqanaysa. Kutubta laga alifay magacankada lagu alifay assunna lagu alifay oo caqiidada ku saabsan waxaa ka mid ah assunna libni Abi Caasim, kitaabka la yidhaahdo assunna oo uu iska leeyahay libni Abilcaasim, assunna oo lilkhalaaq uu leeyahay Khalaal, assunna oo licabdillaahi bni Axmed uu leeyahay, assunna litabaraani, assunna lilalakaa'i, sharxu sunna lilalakaa'i, assunna liaxmed ibni Xambal. Yani dariiqaas sunnadaas waxay ula jeedaan iyo kitaabaha magac bixintoodu waxay ku salaysan tahay fanniga ay ka hadlahayaan inuu yahay fanu caqiida, inuu yahay fanu caqiida uu yahay. Marka sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu yidhi usuulu sunnati cindana, marka qawaacid alictiqaadi buu markaas usuulu sunnati macnaheedu waxa weeyaan qawaacid alictiqaadi, ictiqaadka qawaaciddiisa, cindanaa agtanada atamasuku qabsasho weeye. Maxaa la qabsan? Bima kaana calayhi asxaabu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisu wixii ay ku sugnaayeen la qabsado, la qabsado. Ma uusan dhihin maa kaana calayhi rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, lianna qof kasta oo muslima wuxuu ku talagashan yahay inuu sunnadii nabiga uu haysto. Laakiin cibaaradana waxay keenaysaa cibaaro kaleoo ka duwanoo asxaabu rasuulillaahi wixii ay ku sugnaayeen qabsashadiisa ayaa caqiidadanadu ay tahay. Usuulu sunnati ay qawaacid lictiqaadi waxaa weeyaan cindanaa agtanada atamasuk bima kaana caleyhi asxaabu rasuulillahi. Marka sheekha weedhantada usuulu sunnati cindana, damiirka damiiru jamaca, isagoo keligii kitaabkii alifahaya isticmaalku isticmaalay, waxaa la leeyahay iskuma yani qof tarafucahaya oo waxoogaa kor isu qaadaya, ila nuunta waxaa la yidhaha mucadam nafsihi, mutakalim ow mucadim nafsihi. Marka ma aha, wuxuu u wadaa cindanaada, wuxuu ka wadaa cinda ahli sunnati waljamaaca. Dadka Ahlu Sunna Waljamaaca ah agtooda waxaa ah sunno, waxaa ah oo usuul sunna ah atamasuku bima kaana caleyhi asxaabu rasuuli illahi. Marka Ahlu Sunna waxaa laga yaabaa wax badan inay dhagahaaga ku soo dhacaan ama aad kitaabaha ku aragto Ahlu Sunna Waljamaca, Ahlu Sunna Waljamaca, Ahlu Sunna Waljamaca, inaad in badan maqasho ayaa dhici karta. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaynu maanta waxaan ka qaadanaynaa sawir yay yihiin, kuwee waaye, kuwa sifadeele waaye, kuwa tilmaanteele waaye, waa kuwa muxuu ahaa nooce ah, ma xisbi iyo urur iyo jamaaco maarta isqabsatayba, maxay yihiin yani Ahlu Sunna maxay yihiin? Ahlu Sunna buu sheekhu ku tacriifinaya, wuxuu yidhi Ahlu Sunna Waljamaca waxaa weeyaan aladiina yacmaluuna bikitaab illahi wa sunnati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, kuwa Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqma, haysta kitaabka Ilaahay qabsada, sunnada nabiga qabsada.
Maya, ku camal fala dheh, kuwa ku camal fala kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka ku camal fala, qabsada labadoodaa qabsada, dadkana oogu yeedha, kuwaas ayaa waxay dhahdaa Ahlu Sunna Waljamaca. Yaa u horgal ah marka dadkaas? Asxaabu rasuulillaahi baa u horgal ah. Dadka waxaa ugu horeeya Ahlu Sunna Waljamaca, mar waxaa ugu horeeya asxaabu rasuulillahi baa ugu horeeya. Yaa raacay? Wa atbaacuhum biixsaanin, kuwii raacay asxaabu rasuulillaahi, waxa wanaagsan ay ku sugan yihiin asxaabu rasuulillahina ku raacay. Asaxaabatu waman saara sayrahum watabaca dariiqatahum qawlan wa camalan, kuwii qowl ku raacay asxaabu rasuulillaahi, camal ku raacay, dariiqadii ay asxaabu rasuulillahi ay mareen kuwa qaaday iyo asxaabu rasuulillahi markii laisku daro, kuwa ayaa waxay yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca. Maxaa kaloo sifaadkooda ka mid a? Wacadama alkitaaba wasunnata, kitaabka Ilaahay weyneeyey, sunnada nabiga weyneeyey. Say u weyneeyeen? Waxtaja bihimaa, xujaystay oo xujo ka dhigtay, wactamada calayhimaa, cuskaday. Yaa ka mid a dadka? Kamalikin washaaficiyi wagayrihim min a'immati alhudaa. Labadaas imaam ee uu magacaabay oo ah Imaamu Shaafici iyo Maalik iyo kayrkood oo ah min a'immati alhudaa, Abu Xaniifa iyo Axmed Ibnu Xambal oo kitaabka kada leh iyo muxuu ahaa culimadii muslimiinta ee maarata faraha badnayd, kuwaas sidoodii oo kaleeto, yacni inay intay kitaabka Ilaahay weyneeyeen, sunnadii nabiga weyneeyeen, ay xujaysteen oo ictimaadsadeen, kuwaa weeyaan kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca la yidhaahdo. Amaa inagu intaynu is uruursanno inagoo koox ah aan magacan la baxno Ahlusunna Waljamaaca aan idhaahno, Ahlusunna Waljamaca sidaa kuma noqonayno. Inagoo is uruursanay, koox aynu is uruursanay, aynu magac la baxnay, magaceen la baxnaa, magacee quruxsan, Ahlusunna Waljamaaca ayaanu nahay inagu. Marka waa magaca copy ah waay, markaas copy bilaasho waay, ya photocopy wey kaasi, ma aha kii asalka ahaa, ma uu ahaa marata magacaas. Sababta ay ku baxday markaa tasmiyadana Ahlu Sunna maxay ugu baxday? Waxay oogu baxday Ahlu Sunna liannahum tamasakuu bisunna, sunnadii bay qabsadeen, sunnadii nabiga sala allahu alayhi wasalam ayay ku dhegeen, saasaa Ahlu Sunna loo yidhi. Maxaa loo yidhi jamaacana? Maxaa loogu daray? Wuxuu leeyahay liijtimaacihim calaa tilka sunnati wacadami iltifaatihim ilaa maa siwaaha, yacni inay ka jeedsadeen, inay horta ku kulmeen sunnadii ku kulmeen, wax kale oo dhanna ay iskaga jeedsadeen, taa iyada ah ayaa jamaacaduna ay ku baxday. Marka Ahlu Sunna waa tamasukuhum bisunati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, aljamaacana liijtimaacihim bi hadihi sunna, sunnada qabsashadeeda ay ku kulmeen weeye. Marka usuulu sunnati cindana saas weeye: altamasuku bima kana caleyhi asxaabu rasuuli illahi, waliqtidaau bihim, ku dayasho lagu daydo, wa tarki lbidaci, bidcooyinka oo laga tago, bidcooyinka oo laga tago. Wa kullu bidcatin, bidca kulligeedna, fahiya dalaalatun, baadi weeyaan, baadi weeye. Wa tarku lkhusuumaati, khusuumaadka oo laga tago, dooda iyo waljuluusu, fadhiisiga, maca asxaabi alahwaa, dadka asxaabu alahwaa la fadhiisadka lagaga fadhiisto iyo dooda laga doodo, lala doodo oo laga tago wey. Wa tarki almiraa'i waaljidaali, in laga tago muxuu ahaa dooda iyo muranka in laga tago, fi diini, diinka lagu murmo. Marka markuu yidhi wa tarki asxaabi wa kullu bidcatin ama wa tarku waljuluusu maca asxaabi alahwaa, maca asxaab ahwaa, asxaabu alahwaa, iyadana waad maqali in badan bay dhegahaaga kusoo dhici asxaabu alahwaa, ama aad kutubta dhexdeeda ku arkay asxaabu alahwaa. Asxaabu alahwaa yay yihiin marka? Ayagana waa inaan ka qaadano nuqdo yar oo aan maaragtay aad ku fahanto oo ku iftiimaysaa asxaabu alahwaa waxa ay yihiin, yay yihiin asxaabu alahwaa. Waxaa weeye hum aladiina laa yakunu muctaqaduhum muctaqada ahli sunnati waljamaacati. Ahlu Sunna Waljamaaca markii ay muctaqad leeyihiin, muctaqadkaa kasoo horjeedkiisa kuwa leh waaye, ee muctaqadka Ahlu Sunna aan ku sifaysnayn. Muctaqadu Ahlu Sunna kuwa aan ku sifaysnayn, kuwaas ayaa asxaabu alahwaa la yidhaahdaa. Waa kuwama oo yaa ka mid ah marka? Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid a nimanka la yidhahda Aljabriya. Aljabriya ka mid a. Jabriya waa nimankii yidhaahdeen qadarka markay ka hadlaayeen: alinsaanu majbuurun, addoonku waa majbuur oo wuu qasban yahay oo Qadarkan kada khiyaarba male, khiyaarba male. Sida muxuu ahaa baarin shimbireed oo duulayso hawadaa ay dabayshu kolba dhinac u sheegayso, saasoo kale insaanku uu yahay, yuu qofku yahayo, yani khiyaar ma laha. Marka waa makruuh, waa mukrah, wuu qasban yahay oo saas. Aljabriya waa saas, kuwaasaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a aljahmiya. Jahmiya waa nooc ka mid a mucailada ka mida, maaragtay dadka ilaahay sifaatkiisii diideen ee maaragtay asmaadiisii diideen. Yaa ka mid a? Alqadariyatu baa ka mida, kuwa qadarka ah. Haddaynu hadda aan jabriya dhahno, say asxaabulwaha ku noqdeen? Haddee in yani addoonku uusan khiyaar lahayn oo uu yahay majbuur, xaggay ka qaateen? Aayad qur'aan oo u sheegtay ma jirto, xadiis nabi oo u sheegayna ma jiro. Ayagaa min cindi anfusihim bay kala yimaadeen, ayagaa agtooda kala yimaadeen. Jahmiya inay diidaan ilaahay sifaatkiisa iyo asmaadiisa hadday inay diidaan maxaa keenay? Waxaa diiday hawadooda iyo rabitaankoodaa keenay. Aayad qur'aana mayna ka helin, xadiis nabina mayna ka helin. Ko qadariya kuu timid. Qadariya waxay yidhahdeen inagu qadarba ma naqaanaba, wax qadar oho jiraaba ma uu jiro, addoonku isagaa isxukumo oo wixii uu doonana la imaada, wuxuu doonana diida. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markii uu waxan uu dhaco buu isaguna ogaan. Adigu goormaad wax ogaataa? Markii uu wax dhaco, hebel markuu dhinto, hebel markuu bukoodo, hebel markuu sida noqdo ayaad ogaataa, soomo? Waxay dheheen qadarba ma jiro oo wax sii horreeya oo qofkan usii qoraa ma jire, markii uu qofku dhinto eed adigu ogaato bu ilaahayna ogaan. Qadariyana xaggaas warkaasay la yimaadeen. Yaay kaga dayanhayaan baa taalla. Ma aayad qur'aanay ka qaateen? Ma xadiis nabi ay ka qaateen? Maya, min cindi anfusihim, hawadoodii ayaga rabitaankooda ayay saa ku keeneen. Waxaa ku yimid leeyahay murjia. Murjia waa nimankii kala reebay iimaankii iyo camalkii saalixa ah kala reebay ama camal kala reebo. Waxay yidhaahdeen iimaanku ka yani acmaashu ka mid ma aha iimaanka ka mid ma aha bay yidhaahdeen. Raafida kuu timid. Raafida waa nimanka shiicada la yihahda hadda, nimanka shiicada la yihahda weeyaano, maarata magacaasay la baxeen. Ayana waa nimanka asxaabu rasuulillaahi ay ka baxsan waayeene lacnado weeye, nimanka lacnada asxaabu rasuulillahi weeyaan. Bedelkaynu inagu aynu taradiga iyo naxariista ilahay aynu u warsano, kuwa lacnada kuwaasaa raafida la yihahdaa. Yaa kale? Asuufiyatu, nimanka suufiyada la yihahdo ayaa ka mid a asxaabu alahwaa ka mid ah. Asxaab alahwaa waxaa ka mid a suufiyada ka mida, waxaa ka mid a asxaab alahwaawa alkhawaarij. Khawaarij nimanka yihahdaa ka mid a, nimanka asxaabu rasuulillaahi gaalaysiiyeen ee maaragtay islaamnimada ka saareen, kuwaasaa ka mid a. Almucadila guud ahaan mucadilada ayaa ka mida iyo nimanka mushabihada la yihahdo, labaduba nooc tacdiilka weeyaano. Ay maaragtay mucadiladu waxa weeyaan kuwa ilahay sifaatkiisa diiday ee asmaadiisa diiday. Mushabihaduna waa kuwa ilaahay khalqigiisa ku shabahay, ilaahay bay khalqigiisii ku shabaheen, waxay yidhahdeen ilaahay khalqigiisu u egyahay bay yidhahdeen. Tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiiran. Marka ahlulbidacna nimankaas weeyaan, ahlulahwaana kuwaas weeye. Muxuu ihi sheekhu markaas? Wlkhusuumaatu wa tarku lkhusuumaati iyo wa tarku lkhusuumaati, khusuumaadkii oo laga tago, wa tarku lmiraa'i oo laga tago, iyo waljidaali wlkhusuumaati fi ddiin. Intaa waa isku magac dhow yihiin, jidaalka, miraha, khusuumada waa isku macnown. Wlkhusuumaati fi diini, diinka oo lagu murmo oo laga tago. Alkhusuumaatu fi diini waxa weeyaan waa madmuum, diinta in lagu murmo, nin walba sida isagu doono uu jiito bilaa daliilin, taa ayaa maaragtay yaa mira khusuumada saas weeye. Tarku lmiraa waxa weeyaan mirahu dabcan sida haalibkaa wuxuu ka yimaada qofka miraha yani lagu sheegayaay waxa weeyaan qof raba inuu ku khaldo marka hore wuu kula murmahayaa, laakiin murankaasi wuxuu oga dan leeyahay inuu ku khaldo adiga gaar ahaantaada, inuu ku khaldo, inuu ku legdo oo xujada uu kugu legdo, iyo inuu kaa haalib noqdo basa, intaa weeyaan. Isagu xaq ujeed ma aha, isagu xaq ujeed ma aha. Keliya doodiisu waxay ku salaysan tahay inuu xujadii waan ka helay uu ku yidhaahdo, inuu kaa qaalib noqdo oo ku afgooyo oo waxba aad garan weydo, inuu taas weeye. Marka noocaas oo kale markii ay tahay madmuum weeye. Markaas falaa tujaadil buu leeyahay, lianna hada min almira almadmuum. Arrinkaas waxa weeyaan dooda madmuumka ah ee caayan weeyaan, dooda caayan weeye. Marka wa tarki ljidaal, jidaalka waxaa jira qayb wanaagsan oo lagaa rabo haddii ay maaragtay soo kula timaado inaad la timaado, iyo qayb aan wanaagsanayn baa ka mid. Waxaa ka mid a qaybta muxuu ahaa uu qur-aanku uu nafarahayo, waxa weeyaan qofka haddii uu kula munaaqashoodo Niqaash haddii uu kula bilaabo, niqaashkaana uu ka dambeeyo si uu xaqa u gaadho, xaq doon wey ninkada, waxbaa ku dhex burusan oo waxbaa iskaga dhex yaacsan, markaasuu arrintii iyada ahayd buu kaala munaaqashoonayaa si uu xaqa u gaadho. Qofka isagaa tujaadilhu bilatii hiya axsan, wajaadilhum bilatii hiya axsan, maarata aayaddii saas aayad wey. Marka qofka hadduu xaqdoon yahay waad kula mujaadaloonaysaa, laakiin qofka hadduusan xaqdoon ahayn waktiga yuusan kaa dhuminin, iskaga tag baa lagu leeyahay. Qofkaasi qof khayr ka soo jeeda ma ahee. Ko manzilatu sunnati wa calaaqatiha bilqur'aani, sunnada nabiga sala allahu alayhi wasalam manziladeeda, booska ay kaga fadhida iyo calaaqada ay qur-aanka la leedahay. Wasunatu sunnadu cindanaa agtanada aathaaru rasuulillaahi, rasuulka ilaahay aathaartiisii weeye. Aathaarta maxaa laga wadaa? Qowlkiisii, ficilkiisii, taqriirkiisii, aathaaru rasuulillahi weeye sala allahu alayhi wasalam. Wasunatu sunnadu tufasiru waxay fasirtaa alqur'aana, qur'aankay fasirtaa. Sideedaba tafsiir bay tahay oo qur-aankii bay fasiraysaa. Wahiya iyaduna dalaa'ilu lqur'aani, qur'aanka tii kutusinaysa weeyaan. Walaysa fi sunnati, sunnada ka mid ma aha qiyaasun, inaad qiyaas la timaadaayo ka mid ma aha sunnadii qiyaas ka mid ma aha. Walaa tudrabu looma yeelo oo lahaa iyada alamhaalu, qiyaas looma yeelo oo lagama qiyaasto. Walaa tudraku biha alcuquulu, caqliyaana laguma gaadho. Wala alahwaai, hawa laguma gaadho. Sunnada yani caqli adigu aada leedahay kuma gaadhaysid, hawe iyo rabitaan adigu aad leedahay kuma gaadhaysid. Inamaa huwa alitibaacu wa tarku lhawaa. Sunnada waxaad ku gaadhaysaa un inaad raacdo iyo inaad hawadaada ka tagto, taa ayaad ku gaadhaysaa sunnadii. Marka asunatu cindana waxaynu nidhi waxaa weeyaan uu sheekhu uu maaratay athaaru rasuulillahi saasuu yihi, yani aqwaashiisii, afcaashiisii, taqriirkiisii, taas weeye. Sunnadu waxay tafsiiraysaa qur-aankay tafsiiraysaa bidaliili qawlihi tacaala waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur-aanku waxay sunad waxaan kugu soo dejinay baa nabiga lagu yidhi, dikri baan kugu soo dejinay si aad u caddayso dadka aada ugu caddayso. Marka waa sunadii nabiga sala allahu alayh wasalam. Sunadu waxay tafsiiraysaa maarata qur-aanka tafsiiraysaa. Fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila allahi. Ko walaysa fi sunnati qiyaas, ay laysa fi diin illahi qiyaasun, diinta ilaahay ka mid ma aha qiyaas oo yani layska qiyaasta ma aha. In qiyaasku wuxuu ka yimaadaa fiqiga iyo axkaamta iyo masaa-ishaas ayuu fiqiga ayuu ka yimaadaa mooye, sunnada nabiga sala allahu alayhi wasalam qiyaas kuma ka mid ma aha. Oo markii uu nas ku yimaado, nas markuu ku yimaado aayaad qur'aana, xadiisa markay kuu timaado, falaa qiyaas annas ya maxaa la dhahaa, falaa qiyaasa maca annas. Nas markii uu meesha yaallo qiyaas meesha iyadaa ma jiro. Marka sharciga laguma mucaaradeeyo caqli iyo qiyaas iyo ra'yi adiga aada leedahay, midna laguma mucaaradeeyo. Walaa bishayin, shay laguma magaceeyo. Maa yasicunaa ila tasliim, inaan sharciga u hogaansano mooye wax kale oo noo maaragtay nala gudboon ma ay jiraan. Wax nala gudboon oo kale ma ay jiraan. Ee waxaa lagu leeyahay qiyaas ka mid ma aha sunnada nabiga sala allahu alayhi wasalam, sunnadii qiyaaski ka mid ma aha. Walaa tudrabu laha alamhaal, amhaal looma yeelo, yani qiyaas bay yani wax lamida iyo wax maaragtay looga qiyaasaana ma uu jiro. Haddii uu nas ku yimaado waad isdhiibaysaa. Bidaliili qawlihi tacaala falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Markii ay u yimaadeen laba saxaabi oo ishaysata beero waraabintoodna isku haysata, Zubayr iyo nin kaleeto ree asaareeda, ayuu nabigu sala allahu alay nabigaa la isula yimid. Marka si dhexdhexaada ayuu nabigu markaa arrinta iyada ahayd u galay oo labadii qofba ay ku heli karaan ee ay biyihii ku heli karaan. Nabigu sala allahu alayhi wasalam Zubayr buu la hadlo, wuxuu ihi: Zubayrow, beertaada waraabiye, haddana usii daa ninka kale saaxiibka ah. Ninkii ree ansaareed baa wuxuu yidhi: inay eedadaa dhashay daraaddeed miyaad arrintaa u samayn? Ha biyuhu had marka horeba ha soo dhaafeen Zubayr oo anigu ay soo bilaabaan, maxaad saa u yeeli ood marka hore waraabso u dhihi? Markaasuu nabigu intuu cadhooday sala allahu alayhi wasalam ayuu wuxuu yidhi: Zubayrow, waxaad samaysaa dhergi beertaada dhergi. Dabcan waxay leedahay geedaha timirta la waraabiyaayo waangaab bay leedahay, geedka hoostiisa waa loo qodaa Si ay biyuhu u fadhiistaan oo meel jirida ay u gaadhaan. Marka waangaabtaas iyo meeshaa godka ahee timirta geedka, geed kastaba dhargi biyihii ka dhargi, geed walbaba biyihiisii ku sii daa, u xidh, markuu buuxsama kaa kale usii daa, markay deetad wada dhargta kadib sii daa. Markaasuu xaqiisii oo xaqii dhabta ahaa ayuu markaa Zubayr siiyey. Laakiin markii hore waxay ahayd si maslaxa ay ku sugan tahay ayuu marka hore nabigu arrintii ula hadlay. Aayadda markaas saxaabigu wariyey wuxuu leeyahay si maslaxa ay ku sugan tahay ayuu marka hore nabigu arrintii ula hadlay.